Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ku soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intaasi kadib ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu mid mid u gacan qaaday saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Socdaalka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu daaran yahay inuu dhiirigelin iyo taageero u muujiyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo waaweyn ka soo hoyiyey dagaalkii ay la galeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina xoreeyey deegaano iyo degmooyin ay hore u maamuli jireen argagixisada. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa islamarkaasina uu qayb weyn ay ka qaadanayeen saraakiisha ciidanka ayaa waxay u socdaaleen deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, sida deegaanka Buulaxaaji iyo deegaanada kale ee hoos yimaado, waana deegaanadii cashirka lama ilaawaanka ahaa looga dhigay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Socdaalka ayaa waxaa ku wehelinaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku booqanaya deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.